Idinkaa wax isku og, soo ma garan? Wallaahi aqoonsigana wuxuu noqonayaa, waxa weeye baranki buu noqonayaa. Waayo iminka maalin dhowto waxaa lasoo sawirayey ninkii la odhan jiray Cabdimaalik baa waxaa lasoo sawiray, baan jeedaa ninkii la odhan jiray Cabdiwaaxid Gamadiid. Ninkii kalena waa lasoo sawiray, muxuu ahaayey, Nageeyi Aadan Sunni. Aqoonsigii dee ya horta midaa idiin sheegaya, iminka maalimaha oo dhan waxaa lasoo sawirayey muxuu ahaa, Cabdimaalik. Yaana odhan Cabdimaalik kuma jiro ee dee, laakiin iyaga dad baa soo qorqoray. Cabdimaalik kuma jiro horta. Cabdimaalik ilaa hadda ma odhan nimankaasaan ahay. Maalin dhoweyto waxaa lasoo sawirayey ninka la dhahdo, muxuu ahaaye, Cabdiwaaxid Gamadiid iyo ninka la dhahdo Nageeyi waa lasoo sawiray. Haddaba maadaama caawa saddex nin magarasa qaraxii lagu dilay, SSC na hadday tiraahdo waxaana qarxisay waa Somaliland, soo ma ogid aqoonsigii inoo soo socday in la odhanayo nimankani waaba niman dee magaranaysaa nimankii halista ahaa ee afka duubtay weeyaan baa la odhanaya. Soo ma arrinta waan ka hadlayaa. Waxa kaloon ka hadlayaa arrinta Arabsiyo ka dhacdayna waan ka hadlayaa. Arabsiyana dad baa lagu eedeynayaa, iyagana qarax baa ka dhacay caawa. Cabdimadoobe ayaa qarxiyaa lasoo qoraya. Reer caqli meeshaa la keeno. War shaashada garaac, may maqlaysaa horta? Codka igu dhigdhiga, shaashada garaac, waan iska bilaabayna. Bismi illahi raxmaan raxiim. No more aqoonsi. Wallahi aqoonsi baad soo qoraysaan, aqoonsi baad soo qoraysaan. Aqoonsiga caawa marka horta Trump uu ka hadlay aqoonsiga Somaliland. Dowladda Maraykankana waxay rabtay inay aqoonsiga Somaliland magaranaysaay ay awoodda saarto oy Somaliland aqoonsato. Twitteradoo dhan baa soo qorayey, meelo badan baa lasoo qorayey. Laakiin qaraxan caawa ka dhacay Laascaanood ee saddexda qof ku dhinteen, wallaahi wax badan buu xumaynaya. Anigu waasaan dee aaminsanay, anigu wax badan buu xumaynaya, wax badan buu xumaynayaa. Waayo dee Laascaanood yays hayaan horta, yays hayaan. Middaa wuxuu soo qorayaa Puntland, middaa wuxuu soo qorayaa waxaa qarxiyey nimankii magaranaysaa Daacishtii. Horta hadday dee Daacish meesha soo gashay waa okay. Nimankii Puntland ka dagaalamayay hadday soo galeen, waayo Dhulbahanta yaa idin qarxiyey horta? Bal Dhulbahanta halkaa kusoo qoraan. Dhulbahanta yaa idin qarxiyey? Yaa u malaynaysaa inay idin qarxiyeen? Dhulbahantaa laga rabaa. Dhulbahanta yaa u malaynaysaan inay idin qarxiyeen? Hal mar commonkaan arko, shaashadana garaaca, sii gudbiya, asxaabta kale u sheergalaysa warka oo saxa idin siiyo. Somaliland baa waxay soo qoreen Cabdimaalik baan arkayaa. Idoor, idoor iskuma jire. Ya war hee dhaha, war horta idoor hala kala qaado. Somalilandna de iyaa horta yaa idinka yaa idin dhibaateeyey? Saddexdan qof yaa u haysataa? Reer gaara sheega, waxa tiraan reer hebel baan haysanaa dhaha. Somaliland waxaa ku jira Samaroon, Ciisaa ku jira, Gabooyaa ku jira, Akishi. Marka Akisha idin qarxiyey miya? Iyagaa isqarxiyey bay. Waay kuwii Somaliland maxay soo qoreen? Ma jeerteen bay? Wallaahi qarxiye baa lasoo qoraya, qof baa dhaaranaya. Waay, soo dhawaada dhammaantiinba, muuqaalka sii gudbiya. Waay, haddaba anigu warka saxdaa baan siinaya, warka Ilaahay igu og yahay ee caawa sida waxu dhaceen ayaan siinaya. Magaaladii Laascaanooda saacad ka hor ayuu qaraxu dhacay. Qof baa markaa aniga isoo wacay, iiga warramay sida waxu dhaceen. War waa lay maqlayaa? Okay. Siday waxu dhaceen buu iiga warramay. Horta dadka ku dhintay waa saddex qof. Saddex qof baa dhintay. Ilaahay ha u naxariisto, aamiin dhaha. Ilaahay saddexdaa qof ee dhintay ha u naxariisto, aamiin dhaha. Kulli nafsin daa'iqatu lmowt, naf walba geerida way dhadhaminaysaa. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yihi naf walba geerida way dhadhaminaysaa. Horta dadka caawa reer Laascaanoodoo dhintay anigu waan magaraysa ka murugaysanahay, waana u tacsiinaya. Tacsidii waa iga haysaan haddaan ahay Suldaan Mawliid. Ilaahay ha u naxariisto, aamiin soo qora. War kuwan niyow dadkan xanuunsanaya, war horta aamiin saddexdaa qof soo qora. Ilaahay ha u naxariisto. Anigu waxaan aaminsanahay saddexdaa qofba wallaahi inay xaq ku dhinteen oo shahiideen. Waay, haddaba meesha yaa waay, saddex qof baa dhintay. Dadka dhaawacmay waa shan qof. Shan qof baa dhaawacmay. Warkan aan idiin sheegay waa update weyn. Shan qofna way dhaawacmeen. Shantuba waxa weeye qabiilada waa Dhulbahanta weyn.
Waxba ma si kala qaadqaadayno. Saddexda qof ee dhintay, laba sidaan warka ku hayo ikaadi, laba sidaan warka ku hayo waa Jaamac Siyaad, midna waxa weeye qabiilka Qayaad loo yaqaano oon filayo inuu magaranaysayo Dhulbahantuun ka mid yahay. Shanta qof ee dhaawacina waxa weeye Dhulbahantaha kale ayay Jaamac Siyaad uu ku jiraa mar walba, maadaama iyagu ay magaranaysaa Laascaanood meeshu ka dhacay. Qaraxan wuxuu ahaa gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa. Geerish baa baryahanba lagu farsameynaya baa la dhihi. Markaa geerish waxaa jira nin Isaaq uu haysto oo horta wiil Isaaqa maaragteen oo TikToka ku jira oo waxa weeye weliba Habar Awal weyn, wiilka Habar Awal maaragtay geerishka ku haysta Laascaanood ee abtiyaasha loo yihi, kaa geerishkiisa lagu soo magarasa habeeyey baa la yidhi gaariga. Gaarigu halkaasuu marayay, wallaahi inaanay beenayn, halkaasuu gaarigu marayay. Walxaha qarxoo dhan waxba qaran mayna war sheegayna naga tagtay. Warka anugu haniyaan sheegay, warkayga adigu saa doonta u qaado. Walxaha qarxoo dhan baa ka buuxay, biraa ku jiray, garaayidadaa ku jiray. Waxaan dadka laayay waa garaayidkii iyo birihii ku jira weyn. Caawa Dhulbahanta waa dhammaaday, Dhulbahante waa dhammaaday caawa. Saddex qof oo dhimasho ah iyo shan dhaawac. Shantaa qofna weliba lama aaminsana, waxaa la aaminsan yahay inaanay ka bogsanayn, waayo Cidagale ayaa qarxiya lasoo qoray. Saacaddii Cidagale la odhan jiray miya iyo Garxajis, wax Garxajis kaadiya meesha haddaba yaa jooga? Ma meesha ma Garxajis baa jooga? Ya war hee dhaha meesha markaad leedihiin ya horta meesha Laascaanood anigu miyaan joognaa? Waa Dhulbahanta uu ii soo sheegatay, miyaan joognaa anigu Laascaanood? Waay, qorshahan horta waa laga dambeeya. Waxaa jirta gacan qarsoon oo ka dambaysa. There is a hidden hand behind it. Gacan qarsoon baa walaahi jirta oo waxaan ka dambaysa, soo mad garan? Oo macnaha farsamadan iyo dagaalkan iyo waxaan dad baa lacag ku bixiyey, dad baa gaadhiga magaransaay lahaa, birahan dad baa kusoo guray, walxahan dad baa kusoo guray, qaar baa laga keenay Xamar. Waxa weeye gaadhigu camirnaa, gaadhi camiran buu ahaa. Gaadhigii camirnaa waxaa la soo geliyey gaadhiga. Markaa magaranaysaa maalimahan o dhan lagama warhayn. Ikaadi, qofkan soo qabsanaya waay, war qofkan soo qabsanaya waay dee waryaha baliikaada aan iska xidhay, suga, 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 iska xidhay, kaasaadna soo qabsanaysaa markaan live soo galno. Waay, horta arrintan aqoonsiga Somaliland wax mau dhimayaa? Haa, wax buu dhimayaa. Laakiin anigu haddaan anigu horta caqliyan dadku waxay leeyihiin nin qaraxan Xasan Sheekh baa ka dambeeya, wuxuu rabaa SSC, maadaama nabadii ay soo dhawaatay Somaliland iyo SSC way soo dhawaatay. Wafdi SSC iyo Hargeysa jooga caawa waa ogtiin, oo uu hogaaminayo ninka la Garaad Kulmiye. Hargeysa joogaan, wadahadalkii baa furmay, hawshii oo dhan meel fiican bay maraysaa. Marka maadaama nimankan la qarxiyey, Dhulbahantana waxba dhegaysan maayaane, waxay odhanayaan door baa na qarxiyey bay iska odhanayaan iyagu markiiba dee automatically ba caawa markii dhakhtarka ay say u hadlayeen waad arkaysa, markay hadlayeen waad arkaysa, markii waxay yidhaahdeen xaggaasuu nagaga yimid bahalka, xaggaas laantuu nagaga yimid. Marka waxa weeye horta Xasan Sheekhow adeer, annaga iyo Dhulbahante ha isku kaaya dirin, annaga iyo Dhulbahante ha isku kaaya dirin, soo madgan. Qaraxan ama Majeerteen usoo dhiib ama kuwii kale dee SSC. Anigu miyaanu diidani horta? SSC miyaynu diidani inagu? Xasan Sheekhow, ummadda ha isku dirin, soo mad garan. Waxaan waa shaqooyinkii Muqdisho laga yaqaanay, qaraxyadii iyo hawlihii weyn. Geerashkaa ninka Habar Awal baa lagu soo farsameeyey. Habar Awala idinkaa yaqaana ninkaas, waxaa la abtaa loo yabaa layidhi. Geerashkiisa haddaba cidda ka karaysatay iyo cidda magaranaysaa ee qaabka loo soo geliyey iyo hawshan sida loo qabtay baa la rabaa. Anugu markaa waxaan aaminsanahay Mawliid ahaan nimankaa Dhulbahante caawa saddexdaa qof iyo shantaa qof waxaa arrintaa ka dambeeya. Anigu waasaan aaminsanahay in dowladda Soomaaliya wallaahi ay lug ku leedahay baan aaminsanahay. Haddii la doono qof Isaaqaha loo soo maro ama mid Majeerteena ama reeraha kaleba ha loo soo maro. Waad soo qabanaya ikaadi, waad soo qabanaya, dad badan baa haye. War ikaadi, waad soo qabanaya. Bal dadkan aan soo qabtaniyo iyagaa sheegi doona cidda waxaan caawa samayseen. Waxa weeye waad soo qabanaya, sugayso, waad soo qabanaya. Waayo clip kale waan shidaya siduu wuxu dhaceen. Salaam calaykum.
Salaamayaa Sultan Mawlid.
Xagee ka soo jeedaa?
Walaalo, Somaliland, Cidagale.
Dhulbahante yaa magaalada Lascaanood yaa qarxiyey?
Walaalow, arrinkaasi horta way soo gaadhay maanta. Saddex nin ay dhinteen, Ilaahay ha u naxariisto, shan kalena ay dhaawac yihiin. Inaadan realityga ma la doonayaa? Realitygu waxa weeyaan sheekada waxa ka dambeeya Deni iyo Xasan Sheekh. Eeg hadda.
Waxaana dhibaatada koowaad ay tahay maanta waad arkayseen oo saxeexii madaxweynaha Trump.
Oo Dani suu uga dambeeyey markaa adigu Xasan Sheekh waaban gartay, laakiin Dani suu
Wuxuu uga dambaynayaa, walaalo, iminka waa tii buurahan ay maxay hayteen ay argagixisada kala dagaalamayeen maalintii.
Soomaaliyaan nahay, Soomaaliyaan rabnaa, Soomaaliyaan nahay, Soomaaliyaan rabnaa.
Walaalo, muudka galbaxa qofka bila protocolka bisinka hadal bay inoo socdee. Mar walba Puntland dagaal bay kugula jirtaa, ictiraafkaaga iyo waxa aad ugu wadatidna ma arki karto. Maalin dhaweed argagixiso waa kuwii buurahooda ay soo galeen. Argagixisadii buurahooda soo galeen waxay taagan yihiin sideebaa Soomaaliya iyo Puntland ay argagixisadu ugu meeraysatayo Somaliland ay lagugu yeelan weydaa. Eeg hadda, haddaba reerkii Dhulbahante waxay noqdeen inay jambalkii qaataan, inaanay iska eegin. War waxa dhimanaya waa awlaadiinni, waa dadkiinni. Somaliland idinma imanayso meeshiini. Waxaad tirahdeen, walaal, dadkani waxay haysteen full service security abay haysteen. Nin ay iyagu gacantooda ku dilaan oo madaxa mooyaane cid kale oo lagu dili jiray iyo qarax soo geli jiray may jirin. Qof kasta wuu ogaa, CID baa ka shaqaynaysay.
Waxaad leedahay xilligii hore Somaliland joogtay meesha waxba kamay dhici jirin.
Waxba kamay dhici jirin, haa. Muhiimadaynu baahannahay waxa weeyaan iminka
Taas qodobka waa sax.
Warka xaqiiqda anaa ku haya, warka anaa ku haya xaqiiqda.
Walaal, eeg, Walaal, iska galmuudka waa lagu siinayaa ayadde waqtigiina suga, walaal.
Horta hore su'aalaan ku weydiiyey.
Si adigu soo kufi hadalka.
Waan siinaya. Waxaan ku weydiinayaa Waxaan ku weydiinayaa adduunya, waxaa tiri gabadh Garxad socda galaa baan ahay.
Inaadeer iska gal.
Ninkan Trump calankan tawxiid kaliya u dhiibay odaygan Trump, ila waa gaal ninkan.
Inaadeerow, horta kolley communitygii iyo dee jaaliyadii Somaliland halkaa joogtay unba kolley u dhiibaysa.
Laba calanka qofka, ilaa qofku waa gaal, calanka meel laa ilaha illa ku qornay.
Inaadeerow, su-aashaas horta waxay inaga breakdown garaynaysaa su-aasha xasaasiyadii aynu ku soconno.
Bal waa
Aan hadalkayga, walaal, dhammaysto. Arrin ka muhiimsan baa inoo yaala. Mawlido, inaadeer, dadka qaylinaya dee inaga aamusi, dad qof kasta waqtigiisa suge.
Ha dhamaysto ninkan warkayo.
Inaadeer, waaban idin degaya anigu iyo aan dhamaystay, isuga, bilaa calaykum, aan isku xishmayno. Anigu qaylada badan ma jecle. Iminka Donald Trump markuu saxeexayay waad arkayseen, ciidamadii Soomaaliya wuu ka goostay, macal kuwii Puntland, macal kuwii Soomaaliya wuu ka goostay lacagtii, wuu ku dhawaaqay maanta. Qaraxuna isla maantu dhacay. Hadda eeg Mawlida, walaal, anigu waxaan kaala hadlayaa, aad baan anigu siyaasadda ugu dhex jiraa, wax muhiima kaala hadlayaa. Okay, lugtani marka waxay leedahay ictiraafkii Somaliland, maadaamuu ninkani ballan qaaday, lacagtii Soomaaliyana uu ka goostay iyo Puntland, waa ina khalkhal la geliyaa Somaliland. Baa qarax ka dhacay. Qoladii SSC Khaatumo halkaa ugu dhow baa layidhi SSC Khaatumo dhexdeedna ka samayn karnaa. SSC bay maanta markaa ka bilaabeen inay dhexdeedii qarxiyaan. Eeg hadda, haddaba anaka muhiimadda aynu ku doodayna waxa weeye, inagu tan waxay inoo tahay haddaynu reer Somaliland nahay caddayn, proof cad bay inoo tahay. Markii ay argagixiso halkaa kasoo gashay, argagixisadii Muuse Biixi sheegayay waa tan baynu leenahay. Maanta waan ku dacwoon karnaa. Ha, maanta waan ku dacwoon karnaa inay argagixisadii Muuse Biixi sheegayay ay maanta Laascaanood iyo maatidayadii iyo dadkaygii halkaa deganaa ay maanta qarax ka dhex dhaliyeen. Eeg hadda waxaynu
Somaliland weli ma ka hadashay arrintan?
Dee walaal, imikay dhacdayba, imikaba wax walba dhaceen.
Xukuumadda Ciro ilaan mar dhaweyta wana warar ka hor bay dhacday, dowladdu tacsima u dirtay SSC.
Walaal, dowladda haaftu way ka bixinaysaa, walaalo, absolutely waa laga bixinayaa. Waxaana wax laga aamusi karaba. Talabaad, caalamkoo dhan in loo sheego weeyaan, in lasoo bandhigo weeyaan, Twitterada lagu qoro weeyaan, adduun weynaha lala xidhiidho weeyaan, la tuso wixii aan shalay ka dagaalamaynay inay waxaan argagixisadii yihiin oo ay caddahay, proof tahay, oo weliba kuwii laga soo saaray buuraha ay halkan haddana ka bilaabeen, oo nimankii meesha haystay ay halkan rabaan inay xarun ka dhigtaan. Eeg hadda, xaruntaasina ilaa Etoobiya ay ku tahay nabadgelyo darro. Walaalo, muhiim weeye in maanta gacanta la saaro, la qabto argagixisada, la safe gareeyo reer Laascaanood. Walaal, safe bay u baahan yihiin reer Laascaanood.
Waa mahadsantay.
Aad baad mahadsantihiin, walaal.
Anigaa ku xigee.
Abti
Waar abti, abtileen, aamus, aamus.
War ma bastard iyo bastard ku dhalay.
Waa bal u kaadi.
Maxamed Sida, Maxamed Sida, waa ku siinaya.
Inaadeer, qarax waxaan waxaa ka dambeeyey, u kaadi, inanta Carabiga ku qoran tahay. Inaadeer, waxaan waxaa ka dambeeyey nin kale ayaa Firdhiye. Waa ka muddo kordhin buu doonaya. Mid ilowsan tahay Liiban, xagee kaa maraysaa Mawlid? Muddo kordhin waad maqashay, dastuur beenbeenana waad maqashay. Horena waxaan kugu sheegay Dhulbahante in Jaamac Siyaad rikaato uu ku haysto oo uu leeyahay haddii aad iga tashataan. Eeg, iminka waxaa la qabanayaa doorasho qof iyo coda baa laga qabanayaa Laascanood. Dhulbahantaha kale ma ogola.
Sheego, ma Jaamac Siyaad baa markaa isqarxiyay? Adigu miyaad waalan horta inaad maxaad ka hadlaysaa?
Firdhiya niyow ka dambeeyey taalada miyaan rinjiga lagu buufin Somaliland oo joogto oo buurta Sayidka saaran miyaan
Madaxweyne yaa
Hawiyaba meeye say u tahay Bakaarahaba soo ma.
Ninkan waa Ictisaam markiisa horeba, waa ururka Ictisaam weeye. Ictisaamna waa ururka Ikhwaan Muslimiin buu kasoo jeedaa.
Siyaasiga lama aamini karo, taa lafteeda waa sax baa la odhan.
Lama aamini karo, lama aamini karo. Laakiin teeda kale, ninka geerashka haystaa ee leedahay waa Isaaqe, waa Habara Wal, Boosaasuu ku haystaa. Ismaan Maxamuud baa dhalay. Weligaa tolkaa eedda ka fogey, eedda ummadda Ilaahay eedda iska eriyeysa, tolka usoo jiidaysaa.
Inaad midaan ku
Inay doorashadii way dhammaatee, nin Habar Jeclaa baan waan kula talinaya. Shalayna waxaa la Habar Jeclaa weerartay Dhulbahantee.
Anigu Khaatumuu joogaa ninkaasi, inaad hadda wax soo galo.
Adigu jacaylkan cadowga iska daa baan ku odhan lahaa, si dhexdhexaada u hadal, nin Isaaqa waa tahay.
Waxa weeye waa mahadsan.
Weriye ma tiid inaad ere, waad jeceshahay nimanka, waa ku salaamaya. Ee jacaylka badan iska daaya, muxibada kursiga waa fuusheen.
Cabdiweli, jacaylka haddii aad ka hadlaysa garamaya, waxaad ka hadlaysa si nin weyn u hadal. Way Cabdiweli sii daa, yaa Ilaahay yaqaana. Haddaad tiraahdo ciddaasaa geeriska laga soo abeelo, waa lagu qabsanaya. Sii daa Cabdiweli, meeyikeeda Cabdiweli baan siinaya. Ninka Cabdiweli ugu qoranta mamuud baan geliyey, waa bashaashada garaaca.